Anoo wixii abaabulayo meel geesa taaganaa, tiim dudaayo oo ilaa 50 qofood camal ah, iyagoo dudaayo "Booyada xaarka, booyada xaarka" iyagoo lehay soo wada carareen. Waa yimideen. Wallaahi oo bilaahi oo talla, ciddii meesha joogta way ka jawaabi doontaa taase. Iyagoo "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne" dhahayaanay baxeen. Wax ka yar 30 sikin, daqiiqad ma 30 sikin wax ka yar kamaan cararin. Waanu istaagay, waa ii yimideen, waa la sheekaystay, waan isfahanay. Iyagoo i ammaanayo, magacayga ku hadaaqayo, boodboodaya iga tageen. Waxay ku sii milmeen 200 oo kaloo meel taagan. Magacaygii markay sii bilaabeenna waa sii dhex maray, iyagoo "Madaxweyne" dhahay oo qaadqaadayaan dhex maray. Marka dadka lama caburiyo, inay hadlaana loo daayaa.
Okay, anigoo ka faa'iidaysanay anigoo hadalkaas ka faa'iidaysanaya.
Kadibna waxaa
Nimankaas, maya, indhaadama hadalkan ka faa'iidaysanaya nimankaas dhalinyarada waxaa u sheegtay, bal ma u sheegi kartaa dadka hadda ku daawanaya oo isla hadalkii ku leh si ay ayagana u qancaan? Waayo qofka biniaadamka adaa qanci kartid. Fikirkan oo xumaatada ah iyo shaambadan ay kugu shaambaynayaan iyo aflagaadadan aysan Soomaalida dhan arag. Maanta hadda qofka soo qorayo adiga aflagaadadaada haddaa weydiisa, ninkaa maxaa ku caynaysaa, ma yaqaan macnaha, ma ka jawaabi karo hadda. Marka waa mula hadli kartaa?
May, waxa Beeri, Qayso.
Sidaa dadka kuwii hore ula hadashoo kale ayaga mula hadli kartaa?
Qayso, midaan kuu sheego. Horta wax la yidhahdo aflagaado iyo caay meesha ma taalo. Ninka qoraalkan soo qoraayo isaguba ma oga sababta u qoraayo, ma oga, laakiin wuxuu isleeyahay keliya qoraalka aad qoraysid ha noqdo wax la falanqayn karo. Adiga wuxuu dareemayaa, qof walbana wuu og yahay, wax markaad wax soo boosti garayso waxaad jeceshahay boostiga aad soo dhigto in la falanqayn karo, dadka ay ka heli karaan, like badan uu helo, followers badan aa hesho. Keligaa maho, dadkoo dhana ka wada siman. Qofka comment ku dhiilaa ee commentiga soo qoraayo kama dhigana in qalbadiisa iyo qoraalka uu soo qoray inay labaduba ay isleedahay, kama dhigana. Waxa uu soo qoraayo waxay ka dhigan tahay in uu rabo keliya in la arko, ismuujiyo. Ani dadkaas markay ii yimaadeen waxaan kula hadla dee afka ciyaalka xaafadda, waa fahmi kartaan, afka ciyaalka xaafaddan kula hadlay, waa u dejiyey, waa u qaboojiyey, si nabdoon oo degan oo qurux badan inay meesha aan ku kala tagnay, iyagoo i ammaanayo weliba oo magacayga sare u qaadayo ee meesha iiga tageen. Kuwa maanta meeshaan joogay qoraalka iyaga soo qorayna kuma qaldana dee, laftirkooda waxay rabaan inaan arka, waana u jeedaa. Wabilahi tawfiiq.
Okay, Don Carlo.
Naysow, almar aan kaa dhex gale. Horta Bilaal legend waaye, nin dhalinyaraa wax badan fahmayo waaye, laakiin midda ugu dambeedaa waxay tahay, mataqaanaa, markii 20,000 oo qof ku cayso oo geesaha aad fiirfiirso, geesaha ay kaa joogaan, inaa iska qosasho fiirfiirso oo ku qasban tahay, maxaa bedeli kartaa? Inaa iska aamusto u qosashid, dantaa kugu qasbaysa.
Maya, arrinkaas aniga Bilaal Bulshaawi iyo mataqaanaa iyo dhalinyarada, Bilaal maalin walbeeto waxa dhahdo.
Hal mar aan ka jawaaba taas. Ma jirto horta 20,000 oo qofood oo meel joogto inay hal mar ay wada caydo, maba dhici kartaba. 20,000 oo qofood oo wada wareersan maba dhici kartaba. Waa koox yar, waa tiim yar, ilaa 30, 40, 50 qofood. Markay 50 qofood hal mar wada qayliso, way saameynaysaa meesha, way saameynay. Marka dadka meesha wada yimid oo dhan inay aflagaadeen kama dhigna dee, dadka yaa la wada qiiqayn.
Kontonka kale 50 kalaa si kaftan oo raacayso, 50 kalaa si kaftan oo raacayso. Marka Bilaal Dhalinyartana fiiri.
Ah, maya, okay.
50-ka bilaababa hal bisa sax ka, hal qofaa bilaabaayo, midaa ku darsamaayo, shanaa ku darsamaayo, ilaa
Madaxweyne inaad tahay.
Qayso, dheg weyn ugu soo bedel, dheg weyn ugu soo bedel, dheg weyn ugu soo bedel.
Hay hay hay, waayay.
Bilaalow, Bilaalow,
Okay, midaasaa mid le, mid saay hal mar, midaasaa mid.
Daawanaysa 6,000 ku dhawaad daawanaya. Fiiri lifeka, 6,000 ku dhawaad daawanaya. 6,000 ma waxay ka dhigan tahay inay qoraalkaas soo qorayaan? May.
Maya, Qaar soo qoray.
Kama dhigan. Waa 200 oo qofood kusoo celcelinaysa ama 100 qofood kusoo celcelinaysa.
Maya, Bilaal, nin la jiraa tahay.
Isku wada qabto.
Marka dhalinyarta Xamarna waa aaminsannahay, dhalinyarta ugu badan oo lala kaftamaa labadeena ku jirnaa kowdha magaalada Muqdisho. Marka waa iska dulqaadanaynaa, raggeenana waa wadanayna insha Allah. Caafi.
Maya, an waxaan rabaa midaas inaa mid ka dhow wixii fikirkeyga ka dhiibto. Nima yahow, horta dulmigu Ilaahay raalli kama aha. Maantay adigoo nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah, ninaana maalin wax kaa sheegin, maalin ku aflagaadeynin, maalin weji xun kuu muujinin, inaad mataqaanaa si ku talagala ama mutakibirnimo ah ama kafta kaftan ah waxa uga sheegto, horta dhaqan qof muslina uu leeyahana ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan ciyaar Xamarna ma aha. Aan runtaa ka hadlaa mugta. Bilaal hadduu rabaa idinka ha idii dulqaat, ha muujiyo inuu idii dulqaadanayo, laakiin qof kasto oo saddex qof oo afar qof ama shan qof oo israacda wax ka sheegta, Dee waxaas laga sheego wuu dhibsanayaa. Adiga marka maanta reasonka ama mataqaanaa ninkaas ku caynaysa dal lagu weydiiye, mataqaana ninkaas nin ciyaar Xamar kula ah, magaaladaada bilicdeeda soo gudbiya, dhalinyaro meesha isugu imaana ka shaqeeya, horumarka ciyaar xamarnimada ka shaqeeya, nabadgelyada magaalada ka shaqeeya, inta badan idinkeedii matala, inta badan hoosha idinka qaba laheedeen qabta, in dhalinyaro la wanaajiyo ma aanan weligiis wax xumaana ka sheegin, maalin ciyaal Xamar kusoo dhex laaban. Haddana mataqaanaa adinkii howshiinii uu haayay inaad ku dhibaataysaan waa wax xoogaa aan wanaagsanaysa ila tahay. Hadda wuxuu yidhi af ciyaal xamarnimaa kula hadlay, aniga waa fahmay afkuu kala hadlay, afka ciyaal xamarnimadu kula hadlay, aniga waa fahmay, qofka ciyaal xamarna wuu fahmay. Ciyaal Xamar markay meel yimaadaan ayagaa isfahmayo. Anaad mar wuxuu kula hadla anoo og markuu yidhi af ciyaal xamarnimaa kula hadlay, horaa ka fahmay, waayo qofka ciyaal xamarka qofka ciyaal xamar kale uu fahmaa. Markaan waxaba aaminsanahay hadda wax meeshan joogo inta badan oo ninkaas wax ka sheegeynaysa ciyaal Xamar ahayn. Fikir ahaanne ninka ka dhaha laga dhaco waa laandheeranimo, waa intaas. Haye doonkaar loo kusiyaali labo.
Okay.
Wax yar marka hal mar ii soo celi, ma fahamta? Bilaal legend waaye, nin dulqaad badan waaye, elevator saaranahay. Marka ninkaas odaga ah wanaag ku ogahay, marka ha laga daayo aflagaadada, ma fahantay guys? Aflagaadada ha laga daayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii warrama, see tihiin?
Fiican, warmasi.
Waa fiicannahay, maxamed, soo dhow.
Maxaa isku kindhaca?
Walaal, haddaa rabto inaad qaadato waa qaadan kartaa, haddaa jaanis hayso waay, ninkaas jaanis maa yuraaye.
Aniga halaa ku darsanayaa horta, ceeb ma ahan in qofka wax laga sheego. Waxayna caddaynaysaa qofka bini'aadanimadiisa ama jiritaankiisa. Haddii adiga aan waxba lagaa sheegin, micnaheedu waxaa saameyn leedahay haba yaraatee ma jirto, bulshadana waxaa u haysid ma lahan. Laakiin haddii wax lagaa sheego, micnaheedu bulshada aad bay ku jeceshahay, nin la danaynayaa tahay oo active ah oo bulshadana wax weyn kusoo kordhi kara. Mar walbana haddii lagu hadal haayo wax xun lagaama sheegaya, ma fahmaysaa? Dadkan way ku jecel yihiin, waa taageerahaaga. Marka hadday adiga jiritaankaaga ay caddeen u yihiin ayaga, haddii ayaga aad ka xanaaqdid, marka already cagtii cagta kuu saarayaan, kaamana harayaan ilaa iyo aaladda isaga baxdid.
Aad iyo aad.
Wallahi xaqiiqa dadkan comment leeyaha la dhahaa ma qoslaan, wejina ma lahan. Waxaan isleeyahay waaba group meelay ku balansan yihiin, linki bay isku diraan, is hal mar ay imaanayaan ayaga dhan. Hadday rabaan inay qof kugu diraanna waa sahal, easy bay u tahay.
Maanta ammaan uma shigshigaysid laakiin ya.
Yamin yamin waa fasiix.
Maanta nadiif waan waa yaabanaa.
Weligaa iga shikirin.
Niyad ku jira.
Dhagweynow, dhagweynow, soo dhawow. May maqashaa, Qayso?
Aa, waa ku maqlaa.
Liicaata aada kuu
Ya horta Bilaal saaxiibkii, horta Bilaal waa salaama. Dhagweynow ku siinaa. Horta Bilaalow saaxiib, shacabkan Soomaaliyeed ee kula kaftamaayo ee magacaan kuu soo qoraya dhiirigelinay kuu tahay adigaba. Nairobi inaa imaado caloosha wax maada ku xirateen, bac maada gashateen. Marka dhiirigelinaa kasii qaadaysaa, aalamiito badanaa gelaysaa. Kolley waxaa kusii qorataa markaa caatoodo six pack yeelato, maxay kuusoo qori doonaan? Marka ha ka xumaanin nin cuqubadaada lama tihiid, waan kusii salaamaya.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamayaa Qaysow, adigii asxaabtaada dhammaan ragga meesha saaran, Lii Caato, Bilaal madaxweynaha, Liibaan, Cadnaan wiilka abtigu ah waa maleha, iyo Luusiina boqoradda, ninka Doon Kaarla, dhammaan waa in salaamayaa. Intaa ka bacdi dhiyow Qaysa u laabanaya. Qaysow dhiyow, saacada social TikTokan hadda adiga ka baxdo faa'iido male gowdhe. TikTok adaa nagu haya dhiyow gowdhe.
Ani maxaa ka qabtaa TikTokan, saaxiibow?
TikToka dhiyo wax badanaa ka haysaa hawsha TikTok adiga xaa ka haysa, wallahi qof ka haysa malaha kow laandheeraa tahay.
Haye.
Guulaysa, ma fahamta? Dhiyo waxyaaba badan oo ogaalaya inaad soo bandhigtaa, ma fahamta? Annaga waxaas maba ogaan karnaa, ma fahamta? Shaqadaas ma hayno. Marka shaqo weynaad haysaa, guulaysa, hore u soco. Bilaalna niyo waa nin lala kaftamo, ninka raggaana in maarata wax laga sheego waa jiritaankiisa ay muujinaysaa. Madaxweynaha guud ee dhalinyarada ciyaal Xamar aada u salaamayaa, ahna madaxweynaha TikTok niyo aada u salaamayaa, ma fahamta? Dhammaantiin guulaysta, ma fahamta? Meeshaan adigana waxaan ku leeyahay niyo hawsha maaga kahay madaxweynaha ninka bedeli doonaa ta, ma fahamta?
Maya, Bilaal.
Inuu saarneen buu caddeynayaa, maxaa ku dhacay?
Bilaal dictator oo noqday. Bilaal dictator oo noqday, wuxuu taagan xilkaas ma ku tartamaya aniga. Aba.
Acuudu.
Malaba imaata, malabo. War malabo soo qabta, malabo. Ikaadi, malaba waa arkay.
Malaba cadeey xitaa malaba malaba uu kuraadinooya waata imaan malaba war isiihaye.
Nabad, waa fiicanahay.
Xaalka waran? Dhammaanteen waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ganacsatada weyn Malabo aadaan u salaameynaa.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhawow.
Walaalayaal, hal mid midinka codsadaa.
Ah.
Aniga maalmaha maxaa arkaya fiidiyoyaal lasoo duubayo oo malabo malabo la dhahayo oo sawirkayga soo dul saaraya, magacayga malee dhaafi karaa?
Magacaaga hadii la dhaafo abayda jiritaan.
Okay, may sax waaye.
Ma ahan, qof kalea loola jeedaa, qof kale sayga xaajiyo hadda qof kale jafaaya malaba dhahay.
Haa, waa adkaata, waa adkaata.
Magaciyaa leegu cariiriyey, magaciyaa leegu cariiriyey, magaca cariiriga hala iga qaado, please and please.
Cuda cuda cudo, way adkaata walaa.
Waxaa kala hadlaysaa Qays, Qaysaa joogo, Qays, Qays kala hadal, Qaysaa wata.
Maya, malabo adiga magaca weligeeda laisla qaybsan jiray, xanaaq intaa iska dhaafto. Waxaan ku weydiinaynaa see tahay xaaladda?
Dadka qaar anay u qaadanayaan, marka dad iisoo sheergaraynaya arkay, war ani laygama wadaa dhaa, qof kalaa laga wadaa. Maalin kasta dadka afka layga wadanaya maan dhihi karaa.
Malaba adi keli maahane, dad caan, dad badan oo caan oo magacayaasha gabdhaha way haystaan, keligaa ma aha.
Wallaahi.
Teeda kale waxaan wax jira waay. Teeda kale dagaalaa lagugu soo qaadaa, weerar baa lagugu soo qaadayaa. Ciwaan adi aadan lahayn, ciwaan adi aadan lahayn baa lagugu soo weeraraya, soo moogid?
Beela soo qabo, beela Hiiraan soo qabo haddayna shaqeeyey.
Ah, haye, waa.
Qaybta koraa laga jarayaa, qaybta kore markii laga jaro korkaa lasoo saaraya. Marka qofka dadka shakiyaa gelaya badanaa, ciwaankana ma hubsadaan, qofkii hore uga sheergareynayaan, ma fahantay?
Waraa Maxamed, laakiin markaa iisoo.